قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: صلاة الخوف. تشرع صلاة الخوف في كل قتال مباح، وهي على ثلاثة أنواع. أحدها أن يكون العدو في غير جهة القبلة ولم يأمنوا، فيفرقهم الإمام فرقتين، فرقة تقف في وجه العدو وفرقة خلفه، فيصلي بالفرقة التي خلفه ركعة، فإذا قام إلى الثانية تفارقه وتتم لنفسها وتمضي إلى وجه العدو، وتأتي الطائفة الأخرى فيصلي بها ركعة ويجلس وتتم لنفسها الركعة الثانية ويسلم بها. وله أن يصلي بكل فرقة صلاة كاملة، فتكون الثانية له نافلة ولهم فريضة. والثاني أن يكون العدو في جهة القبلة يشاهدونه في الصلاة وفي المسلمين كثرة، فيصفهم الإمام صفين ويحرم بهم، فإذا سجد يسجد معه الصف الأول ويقف الصف الثاني يحرسهم، فإذا قام يقوم معه الصف الأول، ثم يسجد الصف المؤخر ويلحقهم، ثم يتقدم الصف المؤخر ويتأخر الصف المقدم، ثم يصلي بهم الركعة الثانية، فإذا سجدوا يسجد معه الصف المقدم الذي كان في الركعة الأولى هو المؤخر، فإذا جلس للتشهد يسجد الصف المؤخر، ثم سلم بهم جميعا. والثالث أن يكون في شدة الخوف والقصف والتحام الحرب، فيصلي كيف أمكنه راجلا أو راكبا، مستقبل القبلة وغير مستقبل لها. فعليه أن يحمل سلاحه في صلاته إذا خاف، وله وضعه عند متناول يده، وله ترك حمله لعذر بمرض أو مطر، ولو تلطخ سلاحه بالدم فله إمساكه إن احتاج.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Salaatu lkhawfi baabkani wuxuu ka hadlayaa salaada cabsida, salaadaha salaaddii asalka ahayd maadaama aan soo sheegnay, waxaa ku xigaya salaadaha marka qaarkood dhaca. Salaadan marka waa salaatu lkhawf, salaadii cabsida, waa waqtiga jihaadka lagu jiro badanaa la dukado ama qofka duruuf adag ay ku timaado. Tushracu salaatu lkhawfi, salaada cabsashada waa la jideeyey, fii kulli qitaalin, dagaal dhammaantiis, mubaaxin ee bannaan. Yacni dagaalka salaatulkhoof lagu dukanayo la jideeyey waa inuu yahay jihaadkii mubaax, dagaalkii mubaax ahay, sida dagaalka maarata kufaarta lala dagaalamayo, ma garanaysaa, ama dagaalkii buqaadii iyo wixii lamida dagaalada sharcigu baneeyey. Dagaalkaas on baa la ogolyahay salaatu maaragtay khoofka in lagu dukado salaad ahaan ka dagaal ahaan. Tushracu salaatu lkhawfi fi kuli qitaalin mubaax, wa hiya calaa halaathati anwaac, saddex nooc bay ku timaadaa, saddex nooc bay suuraddeedu saddex suuradood bay leedahay. Saddexda suuradood ama saddex qaabna waxay ka dhalanaysaa cadowgu xaggeebuu ka xigaa qofka. Axaduhaa, midda koowaadi, waa an yakuuna alcaduwu, cadowgii inuu ahaado, fii gayri jihati alqiblati, qiblada xaggeeda meelaan ahayn, jihada qiblada meelaan ahayn buu cadowgii jiraa. Cadowgii jihaadkii waxa weeyaan dadkii mujaahidiintii midig buu ka xigaa ama bidixi buu ka xigaa ama dhabarkooda ayuu maarata ayuu joogaa cadowgii. Marka xagga qiblada ma jiro. Walam ya'manuu, nabadgelyana kama ay qabaano, way ka baqayaan inuu soo weeraro. Haddii ay aan la baqaynin, waxa weyan ayadu kuma jirto masaladaas, caadi salaada loo dukanaya, laakiin khawf waxaaba loo yiri waa cabsi baa jirta. Fa yufariquhum alimaamu, imaamkii waa kala qaybinayaa, firqateyn, laba qaybood, laba nooc, laba qaybood buu ciidanka u qaybinaya. Firqatin, qaybi, taqifu, waxay istaagaysaa, fii wajhi alcaduw, cadowga hortiisa ayay istaagaysaa. Waana aayadda naska Qur-aanka, Suuratu Nisa, sidaa kusoo aroortay. Marka fayufariquhum firqatayni, firqatin taqifu fii wajhi alcaduw, qayb cadowga hortiisa istaagaysaa. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata Faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Marka labadaas qaybood buu u qaybinaya. Fii wajhi alcaduwi qayb istaagaysa, wa firqatin qaybka labaadna, qayb kalena khalfahu gadaashiisa ayay istaagaysaa, taqifu fii wajhi alcaduw, waa waardihii kooxdaas, waa kooxdii waardihayd. Wa firqatin khalfahuna waa la dukanaysaa wey salaada gadaasha imaamka istaagaya. Fa yusallii wuu dujinayaa bilfirqati qaybtii allatii qaybtaasoo khalfahu gadaashiisa ahaatay ragcatan hal ragca ayuu dujinayaa. Anuu salaaddii waxa weeyaan rubaaciyadii laba laga soo qaadaya. Fa idaa qaama ila athaaniyati, ragcada labaad markuu isu taago, tufaariquhu way ka goosanaysaa salaadda, wa tutimu linafsiha nafteedana u dhamaystiranaysaa. Xaaladaha waxay ka mid tahay takyiiru niya. Waxa weeyaan marka hore imaam baa lala gelaya salaadda, laakiin markii oo hal ragca la dukado ayaa wuxuu niyeysanayaa almufaaraqa, niyat lmufaaraqa, imaamkii inuu ka goosto ayuu niyeysanayaa, imaamkii oo salaaddii ka bixin. Wa tutimu firqadii way dhammaystiranaysaa linafsiha nafteeda, hal ragcay dukanayaan. Imaamku markaasi waa taagan yahay, faatixadii buu akrinayaa, faatixadu dhameeya, qur-aan dheer buu iska sii akrisanaya ilaa ciidanku isbedelayo, isagoo iska taagnaanaya. Tii kale waa dhamaystiranaysaa. Wa tamdii waxay aadaysaa ilaa wajhi alcaduwi, cadowga hortiisay tegaysaa, waardiya cadowga ka qabanaysaa, waxay soo bedelaysaa kooxdii kale. Wa ta'ti altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale ayaa imaanaysa oo labaad. Fa yusallii biha ragca, isagoo taagan bay kusoo gaarayaan imaamka. Fa yusallii waa dujinaya biha ida ragcatan, hal ragca dujinaya, ragca ka maqan. Wayajlisu waa fariisanayaa, litashahud buu u fariisanayaa. Wa tutimu linafsihaa, nafteeda ay u dhammaystiranaysaa alragcata athaaniya, ragcada labaad. Asagoo ataxiyaadka ku jiray kacayaan, waxa weya ragcadii bay soo dukanayaan, ataxiyaadka u imaanayaan. Wa yusallimu biha, wuu la salaamo naqsanaya. Marka ataxiyaadka kusoo gaaraan, ataxiyaadka akhriyaan, ku salaamo naqsanaya. Suurad waa suuraddaas weeyaan. Markuu uusan cadowga naga xigin xagga qiblada, ciidankuna badan yahay, in ciidankii la qaybin karo laba qaybood loo qaybiyo, qaybna cadowga intay waardiyeynayaan hal ragca lasii dujiyo, qaybta kale issoo bedelaan. Imaamkii waa taagan yahay, waa issoo bedelayaan, waa soo gaarayaan. Marka uu ataxiyaadka u fariisto dambe ayay kacayaan, ragcay soo dhammaystirayaan, ataxiyaadka kusoo gaarayaan, waa isla sabanaqsanayaan. Qayb waa qaybtaas weeyaan, waxyaala dagaal weeyaan. Salaadan waa la dukanaa, waxa weeyaan cibaadooyinka laga tegi maayo, cadowgana waa la iska celinaa. Waa nidaam Ilaahay sameeyey, system weeyaan. Walahu waxaa kale uu leeyahay imaamku an yusallii inuu dujiyo bikulli firqatin qayb kastaba salaatan kaamila, salaad dhamaystiran. Laba ragcadood buu dujinaya. Qaybta hore laba ragca uu dujiyey, waxa weeyaan waa la salaamo naqsaday, waa tageen, ciidan kale lasoo bedelay. Kooxda kale markay yimaadeenna laba ragcadood kuu dujiyey ayagana. Waxa weeyaan markaas labada waa dhici karaysaa, labada wadiba inuu sameeyo. Walahu an yusalli bikulli firqatin salaatan kaamila, qayb kasta laba ragc uu dujinaya, salaad dhamaystiran buu dujinaya. Fatakunu athaaniyatu, salaada labaad waxay noqonaysaa lahu asaga naafila, sunna u noqonaysaa. Walahum ayagana fariidata, waajib bay u noqonaysaa. Ayagu waxay dukadeen waajibkii, isna waxa weeyaan sunna ayay imaamka unoqonaysaa labada uu dujiyey. Marka koox kastaba laba ragco dujinaya. Walahu fi dalik. Wa fi thaani, qaybta labaad oo kamida maarata qaybaha salaatu khawfka, cabsida salaadeeda, wa an yakuuna alcaduwu, cadowgii maanta wuxuu naga xigaa inuu cadow ahaado weeyaan, fii jihati alqiblati, qiblada xaggeeda, cadowgii xagga qiblada naga xigaa. Waa isu jeednaa, dhufays xaggaasu ku jira, anaguna maarata dhufaysa meeshaan ku jirnaa, salaadina waa noo soo gashay. Cadowgu fii jihati alqiblatu ahaa, yushaahiduunahu, cadowgii way arkayaanoo fi salaad, salaad oo ku jira waa loo jeedi karaya. Laakiin cadowga haddaadan arki karaynin, waxa weeyaan meel kastuu kaaga imaan karaa. Marka cadowga aad hubtid weeyaan, meel kale usan jirin, hortaada aad uga jeedid. Wa fi lmuslimiina kahra, muslimiintuna waa fara badan yihiin, ciidanka islaamkuna waa badan yihiin. Wa ilaa hadday yar yihiin, haddaad aada qaybido, waxa weya cadowga inuu soo weeraro iskama celin karayaan, waa inay bad badan yihiin. Fayasufuhum, yasufu fada bidami fa weya, wuu safayaa imaam, alimaam, imaamkii safayn, laba qaybood buu qaybinaya, laba saf buu ka dhigaya. Wa yaxrumu bihim, labada safba salaada la gelayaan, waa salaaday la gelayaan. Wayaxrumu Takbiiratu ixraamka waa la xarmanaya, waa la xiranaya bihim ayaga. Allahu akbar baa la wada odhanaya labadii safba. Marka faatixada waa la isla akrinaya, rukuucdina waa la rukuucaya, mushkila ma laha. Ictidaalkina waa la ictidaalaya. Mushkila waxay ka imaan kartaa un sujuudi, leanna asagoo ictidaalsan buu saas, isagoo rukuucsan buu iska fiirin karaa, cadowga u jeedi karaa, hubkiisa u haystaa maarta, haddii la soo weeraro iska celila fahma. Hadduu taagan yahana waa arki karaya maarta. Marka mushkilad ma yeelanayso markaasi. Waa laakiin sujuudda mushkila ka dhacaysaa. Faidaa sajada, hadduu sujuudo, yasjudu macahu asafu alawal, safka hore an baa la sujuudin. Safkii labaadna ictidaalkii buu taagan yahay, samica allahu meesha dhahay, hubkiisina waa haystaa. Kooxda hore imaamkii iyo kooxda hore sujuudaya, kooxda kale waxay ku harayaan meeshaas, samica allahu liman xamidi taagan weli, hubkiina waa haystaan. Waa yahay. Faidaa sajada yasjudu macahu asafu alawal baa la sujuudaya. Wayaqifu asafu athaani, safkii labaadna waa istaagayaa, yaxrusuhum, asagoo ilaalinaya, wuxuu waardeynaya cadowgii buu dadka ka ilaalinaya. Faidaa qaama, haddii marka imaamka uu soo kaco, yaquumu macahu safu lawal, safkii labaad baa la soo kacaya, ragcadii labaad baa loo soo kacay. Kuwiina samic allahu liman taagan yihiin. Safkii dambe waa la soo kacay, imaamkaa soo kacay, safkii waxa weeye safkii ku xigay faatixadii bay bilaabeen. Markay faatixada akrinayaan, uma yasjudu, markaa waa sujuudayaa asafu almu'ahar, safkii dambe, wayalxaquhum, waa soo gaaraya. Inta sujuudaan labadii sujuudood iyo fadhigii dhexda ahay ay soo kacayaan oo istaaggii ba ugu imaanayaan, lanna kooxdaan sii waardeynaysa. Wayalxaquhum, waa soo gaarayaa maarta. Uma dibadeed markii faatixada ragcada labaad la isku soo gaaro faatixadeeda, yataqadamu, waxaa hormaraya asafu almu'ahar, safkii la gadaal mariyey ayaa hormaraya. Wayata'akharu safu lmuqadam, safkii horena waa waxaweye gadaal buu u guranaya. Labadii saf baa ayaa isbedelaya, safkii dambe horuu tegaya safkale, liannahu safkaani marbay ajirka salaada safka hore leeyihiin. Marka waa la kala bedelaya salaada dhexda lagu jiro. Saas buu nabigu sameeyey calayhi salatu wasalaam. Uma yusallii bihim, ayaga wuxuu dujinayaa alragca athaaniya, ragcada labaad buu dujinayaa. Faidaa sajada, hadduu sujuudo, yasjudu macahu, waxaa la sujuudaya asafu almuqadam, safka horeeyey la hormariyey, alladii safkaasoo kaana ahaaday fi rakcati aluulaa, ragcadii hore, huwa almu'ahar, kii la gadaal mariyey buu ahaa. Safkii awal markii ragcadii hore dambeeyey ayaa la sujuudaya. Marka waxa weeyaan safba mar buu fursad u helayaa cadowga waardiyadiis, oo saf u helayaa fursad, ma garanaysaa, inay cadowga waardiyeeyaan iyo inay safka hore tagaan. Faidaa sajada litashahudi, ataxiyaadka markuu maaragtay u fariisto, jalasa oran lahaa, u fariisto litashahud ataxiyaadka, yasjudu asafu almu'ahar, safkii dambaa sujuudaya. Uma sallama, waa la salaamo naqsanayaa, bihim ayaga jamiican dhammaantood. Suuraddan waa suurad muujiza, waan soo gaabiyey talkhiiska hadalku si uu ma garanaysaa. Waxa weeyaan inay isbedelaan nusuustay ku soo aroortay laba saf markii safka labaad la marayo, markaas ragcada labaad la marayo inay isbedelaan, waana ajirka loo simitaanka iyo cadaaladda labada saf darteeda loo sameynaya. Suuraddaasina waa suurad markuu cadowga hortanada taagan yahay weeyaan. Waxaa soo haray maanta dagaaladu waa isbedeleen, sidii hore ma aha. Waqtigaasi fallaaro iyo seef iyo wax lamida ayaa lagu dagaalami jiray badanaa. Maanta ama ha kaa horeeyo cadowgu ama ha kaa dambeeyo, khatarta gaar ahay leedahay maarta. Haddaysan ciidanku dhufays iyo meel hoose ku jirin, waxa weeyaan saarukhyaal iyo sawaariikh baa la isku soo tuuraya, waxa weeyaan diyaarada garaacaya. Hadday markaa isu tagaan oo salaad ay dukanayaan ama hala isqaybin ama isa isqaybine, waxa weya maanta waa ka khatarsantaha sidii hore. Marka waxa muhiimadda loo socdaa waxay tahay cibaadada in la dukado, ciidanka in la badbaadiyo, cadowguna ma garanaysa uusan muslimiinta waxba u geysanin. Aayadda asalka markaa ku soo degatay, ma garanaysaa, khuduu xidrakum wa aslixatakum, khuduu in la qaato digtoonaanshaha ayaa asalka tahay, ma garanaysaa, muslimiinta ay digtoonaadaan. Marka suuradda saddexaad baa aada munaasab hadda u noqota badanaa. Wathaalithu, midda saddexaadna, wa an yakuuna, inuu ahaado, fii shiddati alkhawfi, cabsi aad u adag, cabsidaa aad baa u daran tahay, iyo walqasfi, garaacitaanka. Waxa weyan waa la rushaynaya ciidanka, dagaalkii baa socda, diyaaradaha garaacaya, sawaariikh baa la isdhacaya, iyo walqasfiga waa qasfu daa'iraat wixii la mid ah, iyo wailtixaami alxarbi, dagaalkii oo dhexda isla galay. Iltixaam Soomaalida waxay yidhahdeen alxarbi, dagaalkii oo hiilboobay bay yidhahdeen, min alaxm baa laka yaltaxim bacdu bacda, Waa isku dhegayaan maarata, waxaa la isula tegayaa maarata, gacan ayaa la isula tegayaa. Dagaalkii baa dhex socda, ma garanaysaa? Dagaalkii baa isdhex galay. Fa yusallii, waa dukanayaa markaasi, kayfa amkanahu, si suurtagal u ah ayuu u dukanayaa, raajilan asagoo lugaynaya, aw raakiban asagoo saaran, mustaqbal alqibla, qiblada isagoo ujeeda, wagayra mustaqbilin laha, isagoo qiblada ujeedinin maarata ayuu dukanaya. Qiblada ha ujeedo, isa ujeedin, maarata, wax ha kaxaynayo, ha ordayo, ha boodayo, salaada on maarata kayfa maa amkan buu u dukanaya. Waa sida aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan buu Ilahi yidhi maarata subxana wa tacala. Haddaa cabsatiin, ama han laga baqo cadowga dagaalkii markaa lagu jiro ha noqoto, ama salaadii oo kaa tegaysa, ama cadow kusoo weeraraya, fa rijaalan aw rukbaan, adinkoo wax saaran iyo adinkoo lugeynaya dukada la maarta. Rijaalan ay bimacnaa raajiliin, adinkoo lugaha ku soconaya, aw rukbaan ama wax saaran, kayfa ma amkan baa loo dukanaya maarta, si suurtagal ay tahay, laakiin salaadda laga tegi maayo. Fa calayhi waxaa waajib ku ah an yaxmila, inuu qaado, silaaxahu, salaad hubkiisa, fii salaatihi, salaada isagoo ku jira qofka mujaahidka ah, idaa khaafa, hadduu boqo, waa inuu hubkiisa haystaa isagoo salaada ku jira maarta, hubka dhigi maayo. Khuduu xidrakum wa aslixatakum, digtoonansha qaata, hubkiina qaata, Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Walahu wuxuu leeyahay wadcuhu, hubkii waa dhigi karayaa, cinda mutanaawali yadihi, gacantiisu meelay gaari karayso. Hadduu sujuudayo, ogyahay hubka inuu hore ka qaadan karayo, waxa weeyaan waa dhigan karaya, laakiin waa inuu hubkiisu diyaar u yahay weyaan, ay lamid tahay inuu gacanta ugu jiro, meel uu gacantiisu ka gaarto wuu dhigan karaya. Walahu wuxuu leeyahay qofkii dukanayay tarku xamlihi, xambaaritaankiisa inuu maaratay ka tago, licudrin, cudurdaar, bimaradin, waa jiroo kale, iyo aw madarin, iyo roob iyo wixii lamid ah, markaasay ma garanaysa, laakiin uusan naftiisu khatar galaynin. Walow talataka silaaxuhu, hubkiisu haddii uu maaratay, haddii uu hub maaratay, walow talataka, hadduu maaratay dhex galo ama la mariyo ama maaratay ku dharoobmay dhahaan soo marta, dharoobashada dhex galo maarata, silaaxu hubkiisu, bidamin, dhiig, dhiig baa ka buuxsamay hubkay oo watay, falahu wuxuu leeyahay imsaakuhu, qabsashadiisu, in ixtaaja, hadduu u baahdo. Idaa qulnaa yani binajaasati dam, sila khilaaf ya weyaan, dhiig waa nijaas soo haddaan idhaahno, aan soo qaadno, ka soo qaadnoba, laakiin kalashin koofku haystaba baa dhiig baa ka buuxa isaga dhanba, soo sax ma? Waxa weeyaan marka uu u baahdo inuu kalaashinkiisa qaato, waana dhiiga isaga dhanba ka buuxa, dagaalkiibu uu ku jiraa, marka markaasoo kale baahiya u baahdo waa qaadan karaya, ma garanaysa, ama jaakadiisi ama hubkiisi ama wixiisi baa dhiig galeen maarata. Haddaan iraano weyaan waa dhiig, waa nijaas aan iraano, wuu qaadan karaya maarata. Markaanoo kale waa daruuro iyo xaaja keenaysa. Salaatu lciideyn, labadii ciid buu salaadoodii buu maarata u baab yahay. Salaatu lciideynka ciid ladxaa iyo ciid ulfitr weeyaan. Wa salaatu lciideyni, labadaas ciido salaadoodu waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya sidaa saxiixa. Waxa weeyaan waa waajib fard laysaga filan yaho, muslimiinta qayb ka mida waa inay dukadaan weeyaan. Culamada qaarkood waajib, sunno iyo fardu kifaaya intaba madaahibu way qabaan, culamadu way qabaan maarta, laakiin sida qowl raajix maartay, aqwaal aqwaal, waa inuu yahay fardu kifaaya. Fain ittafaqa, hadday isku raacaan, ahlu beledin, beled dadkiisu hadday isku raacaan, calaa tarkiha, inay iska tagaan salaada ciidda, biduuni cudrin, cudurdaar la-aan, quutiluu, waa la dagaalamaya, qasab baa waa lala dagaalamaya, ma garanaysa, qasab baa lagu qasabaya. Wayabda'u waqtuhaa, salaatu ciidda waqtigeedu wuxuu bilaabanayaa maa bayna an tartafica ashamsu, qoraxda markay kor usoo kacdo, qadra rumxin, waran in la eg ay kor usoo kacdo, ila zawaal, ilaa gees ay kasoo duhurka laga gaarayo. Waqtu zawaal waa waqtu duhr, intaas bay salaada ciidu jirtaa ilaa waqtiga qoraxda soo baxdo, adugu maarata xoogaa int arki karayno, ay dhammaado waqtiga la yidhaahdo maaratay karaahiyadu ay baxdo, ilaa laga gaarayo qorax kasuulka duhurka ay gaarayso, duhurka maarata waqtigiis inaa inta udhaxaysa ayay salaadu ciidu waqtigeedu weeyaan. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, taqdiimu ladxaa, taqdiimu salaati aladxaa, salaat adxada in la hormariyo, salaada oo xajka markuu xajku dhammaado ama xajka gudihiisa lagu jiro salaada la dukado. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, taqdiimu salaati aladxaa, Salaatu duxada in maaratay la hormariyo, waqti hore la dukado, iyo wa ta'khiiru salaati alfitri, salaatulfitriga dib loo dhigo ayaa sunno ah. Salaatu adxada waxaa loo hormarinayaa liannahu acmaasha la qabanaya salaadda waa ka dambaysaa, oo waxaa la rabaa markii salaadda la dukado kabacdi xoole in la gowraco. Lama ogola xoolaha in la gowraco. Dadku hilibkii iyo gowricii iyo waxyaalay ku mashquulayaan markay salaad dukadaan kabacdi. Salaatulfitriga, ciidulfitriguna waa cagsigeeda. Salaada ka hora waxaa la bixiyaa zakadii iyo waxyaalihii lahay, wixii lasoo qaban lahay oo kale ayaa la hormarinaya. Marka haddana waxa weeye fitriga jaanis baa la siinaya dadka, waxaa la rabaa inay soo quraacdaan oo subaxii soo cunaan oo soo diyaariyaan oo wixii saka bixinaya sakadii bixiyaan, markaa kabacdi salaada soo dukadaan. Laakiin salaatul adxa iyada lama soo quraacdo, quraacda waa ka dambaysaa salaada. Marka kabacdi neefafka la qashaa, ma garanaysaa, waxay la cuni lahaa la cunaa. Saa darteed bay marka labada saas sunna u tahay in xadiiska Camar ibn Xasm salaada maaratay adxadana maaratay dedeji, salaatulfitrigana dib u dhig ayaa xadiis ku soo aroortay. Wayusanu waxaa sunno ah an yaakula inuu cuno fi lfitri, waqtiga oo ciidulfitriga ah, tamaraatin timriyaal inuu cuno qabla salaa, salaada ka hor inuu soo quraacdo, timre soo cuno, leanna waa afur. Marka waa la soomanaay, caadiya la bedelaya. Marka inaan marka qofku uu soo cuno timir ayaa sunno ah markii intuu salaada soo aadinin ka hor. Wa an yumsika inuu haysto usan waxba cuninin yowma anaxri, maalinta gowraca, xataa yusalli ila uu dukadona sunno weeyaan. Wahiya ragcataan, salaada ciidu waa laba ragcadood, ama ha noqoto ciidul adxa ama ciidulfitri, waa laba ragco weeyaan. Yukabiru fi luulaa sabca, midda hore wuxuu takbiirsanayaa toddobo oo siwaa takbiirat alixraam, takbiir ixraamka laga reebay. Toddoba jeer buu Allahu akbar odhanaya markaan ka reebno takbiirta uu ku gelayo salaadda uu ku gelayo. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, khamsan, shan buu Allahu akbar odhanaya, siwaa takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirta laga reebo, takbiirtu soo kusoo kacay marka laga reebo waxay noqonayaan shan. Yaqifu waa istaagayaa bayna kulli takbiiratayni, labada takbiir kasta dhexdooda waa istaagayaa xoogaa yar, yani dhihi maayo Allahu akbar markuu yidhaahdo, xoogaa buu istaagayaa, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, waxa weeyaan xoogaa inuu istaago. Yaqif waa istaagaya bayna kulli takbiiratayn, yuhalilu asagoo tawxiidsanaya, laa ilaha illa allahu oranaya, wayukabiru takbiirsanaya, Allahu akbar oranaya ayuu maga, laakiin hor sira ah dhihi maayo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu sax sooma khalad weeyaan. Waxaa la rabaa Allahu akbar markuu yidhaahdo xoogaa yar maarata, saxaabada ka sugnaata inaad tasbiixsado la takbiirsa, ma garanaysa, haddana Allahu akbar dheh, si tasbiixso Allah saas u tiri, laakiin tira Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, sax miya? Marka waxa weeyaan taasaa sax ma ah. Marka sida saxda taas weeyaan, xoogaa yar takbiirso, taqif cindaha. Wayaqif waa istaagaya bayna kulli takbiiratayni, laba takbiir dhexdooda kastaba, yuhalilu asagoo tawxiidsanaya, wayukabiru takbiirsan hoos u dhahaya maar. Wayarfacu yadayh, labadiis gacmood buu kor u qaadaya, maca kulli takbiira, takbiir kastaba Allahu akbar buu odhanaya. Uma yatacawadu, markuu takbiiraadka dhammeeyo, yatacawadu billahi, ilahay shaydaan buu ka magangelaya, acuudu billahi min takbiiraadku way ka dambaysaa, Allahu akbar, Allah dhamaysto, yatacawad, ilahay buu shaydaan ka magangelaya. Wayaqra'u wuu akrinaya fi luulaa, midda hore, bacda alfaatixati qaaf buu akrinaya, suurat lqaaf aw aclaa, ama suurat laclaa haddii uu sabix isma rabbika alaclaa, kaamilan asagoo dhammaystiraya maarta, xaala kownihi yaqra'u kaamilan, yani isagoo dhammaystiraya, jahran korna u akrinaya. Inkastoo salaad maalmeed ay tahay kor baa loo akriya, waana la dhammaystiraya suurat lqaaf ama suurat alaclaa. Wa fi thaaniyatina, ragcada labaadna, iqra iqtarib buu akrinaya, linnaasi xisaabu wa fi gaflati mucriduun, iqtarabat isaacatu maran laha, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar weeyaan ayuu akrinayaa, ama suuratu inshiqaaq, suurat alqamar, nacam, suurat alqamar ayuu akrinayaa. Aw ilghaashiya, ama suurat lghaashiya ayuu akrinayaa, miduu doorto, kaamilan asagoo dhammaystiraya, yaqra'u kaamilan xaala kowni kaamilan, isagoo ma garanaysa dhammaystiraya, jahran korna u akrinaya suuradda. Walow shak, hadduu ka shakiyo fi cadadi takbiiraat, takbiiraadka tiradooduu ka shakiyey, Ragcadii hore toddoba eed soo maaha, toddobadii buu ka shakiyey, ma shan baad akhrisay, ma lix baad akhrisay, mase toddoba, ama ma shan baad akhrisay, mase waa shakiyey. Akhada bilaqali, tirada yar uu had jeer qaadanaya. Meeshii ma garanta ku shakiyo, ma shana mase waa lix, shan buu ka soo qaadaya. Ma shan baa mase afar, afar buu ka soo qaadaya. Had jeer tira yar buu qaadanaya. Walow nasiiha, waa hilmaamayba, hadduu hilmaamo oo wa sharaca fi lqiraa'ati, akhriskii u bilaabo, laa yukabiru, takbiirsan maayo, waa lifawaati maxalihi, booskii takbiirtu waa dhammaaday. Awalba sunnay ahayd. Meeshuu ka raba Allahu akbar markuu yiri, wuxuu rabaa inuu takbiirsado, markaasuu yiri bismi illaahi raxmaan raxiim, isuu yiri arka, soo sax maaha? Takbiiraadki waa u gooyey, soo sax maa? Dib u laaban maayo, maxaa yeele waqti meeshii loogu talagala waa sunna, waa dhaafta. Walow atraka alimaama, imaamkiibuu ka soo gaaray fi rukuuci, rukuucda uu ka soo gaaray imaamka, rakaca macahu, la jirankiisuu rukuucaya, walaa yukabir, takbiirsan maayo, leannahu rukuuc buu ka soo gaaray, takbiiraadki waa dhaafeen marka. Waman adrakahu, imaamkii qofkii ka soo gaaray fi rakcati athaaniya, ragcadii labaad baa ka soo gaartay, masalada hadda aan sheegnay weeyaan, xasaa salaadaadu horteeda gadaasheeda, wuxuu ka soo gaaray fi rakcati athaaniya, ragcada labaad buu ka soo gaaray, kabara macahu khamsan, shan buu la takbiirsanaya. Limaada? Waa ragcadii, ha, ragcadii labaad imaamku ku jiraa, imaamkii raacayaa, shan waxa weye, kabara macahu khamsan. Fa idaa marka hal ragca lagala hormar soo maa, markuu ragcada soo dukanayo ragcadiisii, wa idaa qaama ila athaaniya, ragcada labaad markuu usoo kacona, kabara aydan khamsa, sidoo kale shan buu takbiirsanaya, leanna waa ragcadiisii labaad. Ragca labaadna imise la takbiirsanayay? Shan. Ayib, imaamkii ragcadiisii u dambaysa uu ka soo gaaray shan buu la takbiirsaday, markuu ragcadiisa soo dukanayana shan kale u takbiirsanaya, sax? Leannahu ragcadu imaam ka soo gaaray waa imaamka ragcadiisii ugu dambaysa, waa asaga ragcadiisa uu soo dukanayana waa ragcadiisii ugu dambaysa waa. Marka takbiiraadkuna waxay noqonayaan shan shan bay noqonayaan markii lagu daro takbiirta maarata soo kicitaanka oo lix ku noqonaysa. Ayib, had muhim waa masaladaas weeyaan. Wayakhdubu, waa khudbo akrinaya, bacda asalaa, salaada gadaasheed. Fiiri tacbiirkaasa, wayakhdubu bacda asalaati, salaada gadaasheed buu khudbo u akrinaya. Wayucallimuhum, waa barayaa, fiiha, khudba dhexeeda. Ma ana oran wayakhdubu khudbatayn, laakiin saxiix sida nusuusta ku timid hal khudbow nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, sida saxda ah. Haweenka markuu u tegey unbuu maaratay ou nabigu alayh salam la hadlay, inaysan maqlin oo maaratay. Wayakhtubu bacda asalaa, salaada gadaasheed wuu khudbaynayaa. Wayucallimuhum fiiha, wuxuu barayaa khudbada dhexeeda, fii ciidi alfitri, khudbada ciidulfitriga, axkaama sadaqati alfitri buu barayaa, sadaqaatulfitriga axkaamteeda, wixii laga rabo oo axkaam ku saabsan sadaqatulfitriga. Wa fi ladxaa, khudbada udxiyadana wuxuu barayaa axkaam aludxiya, udxiyada axkaamteedu barayaa. Wa iqaamatuhaa, salaada ciidda in lagu dukado, bisaxraa, banaanka lagu dukado, ayaa afdalu, fadli badan, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane, sida roob iyo hawadan fiicnayn, wa ilaa banaanka ayaa fiican, min idhaari shacaa'ir weeyaan, banaanka nabigu ku dukan jira calayhi salaatu wasalaam. Wayukabiru, waa takbiirsanayaa, min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciida, ciidulfitriga, maalinta qoraxdu markay dhacdo oo Shawaal 1 ay tahay ayaa takbiirta laga bilaabaya. Takbiirtaas waxa weeyaan waa takbiir oo mursal ah, dadku iska takbiirsanayaan, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaa, ilaa imaamku salaadda uu ka gelayo. Inta imaamku salaada gelayo habeenkii laga bilaabo Shawaal ilaa salaada ciidda laga dukanayo takbiir baa la wadaya. Wahada salaatulfitriga weeyaan. Udxiyada xataa ciidda saas baa loo takbiirsadaa. Wa fi ladxaa, udxiyadana wuu takbiirsanayaa, khalfa salawaati almafruudaati, salaadaha waajibka ah. Tii hore mursal bay ahayd, tana waa mutlaq baa la yidhahdaa, muqayad, waxay ku xiran tahay salaadaha gadaashood. Takbiiru mursala iyo takbiir waxaa jira maaragtay muqayad ah. Takbiiru mursala waxa weeyaan qoraxdu ay dhacdoba waxa weyan waa la takbiirsanaya. Sidoo kale maalinta xuje, maalinta Carafaat waa la iska takbiirsanaya. Muqayad midda ana waa salaadaha gadaasheedu, waxaa iskale Ciidul Adxaa ayaa iskale, salaad kasta gadaasheeda la takbiirsanaya.
Waa marka baan sheegaya. Wa fi ladxaa khalfa salawaa, ciidul adxada salaadaha gaasheed buu takbiirsanayaa, salaadihii almafruudaati ee waajibka ahaa, min subxi yowmi carafa, carafa subxeeda, carafa maalinteeda subxeeda laga bilaabaya. Min subxi yowmi carafa, carafa maalinteeda subxeeda ayaa laga bilaabayaa, ilaa casri min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha saddexda hilbawaradka la yidhahdo, waa 11aad, 12aad, 13aad ayaa ayaamu tashriiq la yidhahdaa. Ayaamu tashriiqaasi casarka ugu dambeeya ayaa la istaajinaya takbiiraadku dhammaanaya maarta, ilaa min subxi yowmi carafa ilaa casri min aakhiri ayaami tashriiq, casri subaxa salaada casar ee ugu dambeyda maalmaha hilbawaradka. Wayukabiru alxaaju, laakiin xaajigu wuu takbiirsanayaa min duhri naxri, maalinta 10aad buu ka bilaabaya xaajigu ee takbiirtiisa, leanna inta hore waa talbiyeysanaya, labeyk allah baa ku mashquulsan yahay. Laakiin markuu jamratulcaqaba tuurto oo duhurka maaragtay yowmu naxr, maalinta gowraca oo 10aad ah, markaasuu takbiirta bilaabaya. Wasiiqatuhaa, qaabka takbiirta loogu dhawaaqo na waxa weeyaan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Inuu takbiirta noocaas u akhriyo ayaa siiqadaasa sugnaatay. Siiqooyin kalena waa la dhihi karaya, waxba dhibi mayso. Qur-aanku walitukabiru llaha calaa maa hadaakum buu ilahi yidhi, inaad takbiirsatiin. Marka siiqadan soo aroortay macnaheedu ma aha in takbiirta dhan saan ay tahay, saan waa sugnaatay, laakiin waa banaanta takbiirta, ma garanaysa qofku inuu takbiirsado takbiir dhammaanteed bicaamka suuradda. Walaa yushracu laha aladaan, aadaan looma jideeyo, looma adimo salaada ciida, wala aliqaamatu loomana aqimo, walaa qowl lamana jideen hadalka asalaata jaamica in la yidhahdo, salaata jaamica yaa la yidhahdana ayadan sunna ma ah ee salaada ciida. Salaa yani salaadii maaragtay dukada ama salaada u imaada, salaad ma garanaysaa in la yidhahdo iyaduna sunna ma ah. Walaa yukrahu lama kahdo attanafulu in la sunnaysto qablahaa, salaada ciid ka hor in la sunnaystaahe lama kahdo, ligayri alimaami, qofkaan imaamka ahayn, imaamka asaga maya. Laakiin qofku hadduu masaajidka yimaado salaada ciidda waqti hore yimaado, inuu iska sunnaysto, salaada iska dukado, way sugnaatay dadku inay sunnaystaan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa altabkiiru lahaa, in la usoo kallahaan waqti hore ay yimaadeen, ligayri alimaam, imaamka waxaan ahayn, imaamka asaga sunno maaha tabkiirkiisu. Iyo wadhihaabu, sidoo kale waxaa sunno ah addihaabu inuu qofku ku tago ou maro fii ariiqin wado, iyo walcawdatu soo laabashadana fii ariiqin aakhara, waddo kale, inuusan waddadii laftigeedu soo maray markuu sii socday ou maray inuusan soo marin waddada u bedesho ayaa sunno ah. Marna waddo u qaado, marna waddo kale u qaado, kusoo ma garanaysaa. Watadayubna waa sunno in laysu geeyo ragga, iyo watajamul isqurxitaanka. Wayaxduruhaa waxaa kasoo qeybgelaya alrijaalu ragga, wasibyaanu carruurta kasoo qeybgelaysa, wanisaau haweenkaa kasoo qeybgelaya. Walaa yatadayabna haweenku laakiin is udgey maayaan, walaa yalbasna ma labisanayaan maa yushhiruhuna wixii caan ka dhigayo min athiyaab dhar aad maarata u bilicsanoo soo jiidanaya, maadaama ay maaratay rag dhex gelayaan looma ogola. Salaatu lkusuufi waalkhusuuf, salaatu lkusuufeyn baa la yidhahdaa. Salaadaha waxaa ka mid a la dukado oo maarata marka qaar dhaca qoraxdu hadday madoobaato ama bishu madoobaato. Fuqahadu kaafka waxay u isticmaalaan qoraxda, khadana waxay u isticmaalaan bishay u isticmaalaan labadaba, laakiin waa la odhan karayaa kusuuf hadday yihahdeen kusuufu shamsi bay ujeedaan, khusuuf hadday yihahdeen khusuufu alqamar bay ujeedaan. Salaatu kusuufeynna waa la yidhaaha maarata la qallibo qoraxda. Wa salaatu lkusuufayni, salaadii maaratay qorax madoobaadka, labada qorax madoobaad, dayaxa iyo qoraxa, sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey weeyaan, fii awqaati alkaraahati wa gayriha. Waxaana la dukanayaa waqtiga salaadaha la kahdo iyo waqti kasta waa la dukanaya. Yani waxa weeyaan qoraxdu sii dhacay casarka, bacd alcasr waa la dukanayaa, bacda subxi waa la dukanayaa, waqti kastay sunno ay tahay hadday dhacdo sababteedii la helo. Wa tusanu laha jamaaca, jamaacana waa loo sunneeyaa, walaysat bishardin, shardi maaha, hal qofaa dukan kara, laakiin jamaacadu ayaa sunno ah. Wa waqtuhaa waqtigeeduna goormay bilaabataa? Min ibtidaai lkusuufi, qorax madoobaadka markuu bilowdo weeyaan. Calaamadeedu ama qoraxda madoobaatay ama bishaa madoobaanaysa.
Waqtiga qoraxdu madoobaata bishu madoobatay bilowga laga bilaabaya ila tajali, ilaa ay ka faydmayso, awil quruub ama ay dhacayso. Qoraxdii baa madoobaatay casarka kabacdi, waa madowgeedii la dhacda, waqtigaasay dhammaatay maarta. Hadday la dhacdo, hadday faydantona waqtigaasay dhammaanaysaa. Marka ama qoraxda dhacday ama maaratay ama bishuna sidoo kale. Fa in faatat, hadday tagto salaadii kusuufka ay tagto, lam tuqda, lama qalaynayo, waa lifawaati maxaliha. Cabdiraxmaan, maxaa xagee akhris? Lifawaati maxaliha maxaa loo jeedaa? Salaadee? Sax weeyaan. Fain faatat, hadday tagto, lam tuqda, la qallayn maayo, waa lifawaati maxaliha, booskeedii baa tegey. Leanna sabab bay lahayd, sababtiina waa tagtay. Wa kayfiyatuha, habka loo dukado marka, qaabkeeda, wa an yusaliya, inuu dukado, ragcatayni. Horta laba ragca la dukanaya, waxaa la dukanaya dhammaantu waa laba ragco. Waa kow. Fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Yudiilaani, yudiilu ou dheeranayo, alqira'ata, qirada u dheeranayo, oo wayajharu fiihima, labada uu la jahrayo. Wa rukuucaan, laba rukuucna way leedahay. Ragco kasta ayaa laba istaag leh oo laba rukuuc leh. Wa sujuudaani, laba sujuudna waa leedahay. Awal ragco kasta laba sujuud bay lahayd. Yudiilu fiihima tasbiix, tasbiixda u dheeranayo. Marka haddaan salaada galayo, halka ragca, hal ragco kasta laba rukuuc laba iyo laba qiyaam bay leedahay. Waxaan leeyahay Allahu akbar, soo maaha? Bismi llahi raxmaan raxiim, faatixaan akhrinayaa, waan rukuucay. Marka haddana rukuuca soo kacaya, haddana faatixaan akrinaya, bismi illahi raxmaan, faatixadan dib ugu laabana. Waxa weeyaan waa faatixada mar labaad baan akhriyay, haddana waan rukuucay. Soo sax maaha? Laba ragc, laba istaag iyo laba rukuucood baan sameeyey. Kabacdi samca Allahu liman xamid waa hal mid, sujuudan waa sideedii weeyaan. Marka saasa uga jeedaa, yani waxa weeyaan qiyaamaani fi kulli ragcatin, qiyaamaani ayuu leeyahay. Yudiilu lqira'ata, qirada waa dheeraynaya. Nabigeena calayhi salatu wasalaam suurat lbaqara oo kale u akhriyay hal ragcaba. Waa ina sunno weeyaan suurat lbaqara wax la mid in la akhriyo. Iyo marka ragcada hore hadduu baqara ku akhriyo, raqada labaadna maaragtay Al Cimraan oo ku akhriyo. Dheerta soo ma ilaa qoraxdu ay ka feedmayso. Wayajharu fiihima, wa rukuucaanna waa leedahay, wasujuudaanna waa yudiilu fiihima tasbiix, tasbiix u dheeranaya, aad buu rukuucda u dheeranaya sujuudana. Wayakhdubu bacdaha, gadaasheedna waa khudbu u akrinaya. Wayaxuhu fiiha cala tawbati, toobada ayuu ku boorinaya, min almacaasi, macaasida, dunuubta laga toobad keeno, iyo wa ficla alkhayri, khayrka la sameeyo. Wayuxadiruhum, wuxuu uga digayaa alghaflata. Ghafla maxaa la yihahdaa Soomaaliya? Ya dhoohanimada. Xaggee laga dhoohan yahay? Aakhira, waa aakhiro oo la hilmaamo weeyaan. Wayuxadiruhum, wuxuu uga digayaa alghaflata, hilmaanka aakhiro in la hilmaamo, iyo waliqtiraara bidunya, adduunyada in lagu kadsoomo ayuu uga digayaa iqtiraar. Wa anahumaa, iyo sidoo kale wuxuu u sheegayaa, laysataa, labadu inaysan ahayn, daahiratan dabiiciyatan faqat, wax oo iska dabiici ah inaysan ahayn, daahira dabiici ah inaysan ahayn, wax muuqda oo iska dabiici ah maaha. Bal humaa, laboodu, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illahi, ilahay calaamadiisa ka mid ah, yukhawifu, uu ku cabsi gelinayo, bihimaa, labooda, cibaadahu, addoommadiisa ku cabsi gelinayo. Yani qoraxda iyo bisha ama dayaxa madowgoodu waa yani inkastoo sababtooda la garan karayo, haddana sababa sharcigahay leeyihiin oo cadaa waxa weeyaan khatar waxa inuu qiyaamuhu dhaco. Waxa weeyaan marka qiyaamuhu dhacayo, qora waxa weya waxaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka mid dhigay qoraxda iyo dayaxan iyo wax in la kharibo maarta ayay ka mid dhiga maarta. Marka saa darteed buu qofku cabsiba waqtiga dadka lagu cabsi gelaya. Haddii dhulku uu kala dhex galo dayax, qoraxda iyo dayax uu kala dhex galo, madoobaad kuwa dhaca, qoraxdu kala dhex gasho, dhulku kala dhex galo, liannahu dayaxu iftiinkiisa wuxuu ka qaataa qoraxdu ka qaataa. Dhulku markuu ka dhex galo, marka qaybtii uu ku dhex galay baa iftiinku maarata ayaa la weynaya. Sababahay marka ka mid tahay keena, ma garanaysa, Ilahi keena subxana wa tacaala. Laakiin isku aadka ay isku aadaan laftigeeda khatar ah, inay isgaraacaan oo isduqeeyaan adduunku, meerayaasha iyo wareegu iyo hadday isgaraacaan waa khatar weeyaan. Saa darteed buu qofka muuminka ahi oo waqtigaas la doonayaa inuu maarata cabsida Ilaahay uu dareemo subxaana wa tacaala. Waa qudrada Ilahay, Ilahay baa socodsiinaya jala wacala.
Wuxuu yidhi marka walow calima, hadday ogaadaan ahlulikhtisaas, dadka cilmiga si gaarka u leh qoraxda iyo dayaxa iyo socodkooda iyo dhulka, hadday ogaadaan, walow calima ahlulikhtisaas, dadka dhan ma muuqanayso hawadanadoo kale. Waxaa laga yaabaa Sweden sanada waqtiga noogu dambeeyey hadda waxaan leeyahay dayaxu wuxuu madoobaan doonaa saacadda waqtigaas marka la gaaro. Annaga nooma muuqdo, marka horena arki mayn. Waxaa yaqaan dadka xisaabta ayaa ogaaday. Oo wa kaanat ishamsu, qoraxdu ay tahay, aw alqamaru, dayxii, taxta ghamaamin, caad bay ka maarata ayaa qarayay ama looma jeedi karayo. Hadday marka dadkaa ogaadaan, laa yusallaa, la dukan maayo. Waxaa loo jeedaa marka la dukanayo waa inay dadku arki karaan, laakiin haddaan dadku arki karayn, laakiin xisaab dadka maarata dayaxgacmeedyadu ay ogaadaan, macnaheedu maa in la dukanayo maaha. Markaa waa inay aayad muuqata ay noqotaa maarata loo jeedi karayo. Walow ijtamaca, hadday isku soo aadaan, ciidun wa kusuuf baa isku soo aaday, ciid iyo qorax madoobaad baa isku soo aaday. Wakhiifa, waxaa laga baqay, fawtu lciidi, ciiddii inay dhammaato ama ay tagto ayaa laga baqay, leannu qorax madoobaadka waa salaad dheer baa la dukanayaa, ciiddii baa meesha ka baxda laga baqay. Qudimat, ciiddii baa la hormarinaya, marka ciiddaa la dukan leenaha. Aw ijtamaca, waxaa isku soo aaday, janaazatun wa kusuufun, waxaa isku soo aaday qorax madoobaad iyo janaaza ayaa isku soo aaday. Aw ciidun baa isku soo aaday ama ciid, saddexdaan baa isku soo aaday, janaazo, qorax madoobaad iyo ciid baa isku soo aaday. Qudimat iljinaazatu, jinaazada la hormarinaya. Sababta loo hormarinaya waa maxay? Waa lilamri bitacjiiliha, in la dedejiyo amarka la amray weeyaan, in meydka la dedejiyo amar gaara ku soo arooray, sidaa darteeda waxaa la hormarinaya jinaazada ayaa la hormarinaya. Walow sharaca, wuxuu gudagalay oo bilaabay, fii salaati lkusuuf buu gala, salaad kusuuf baa galnay, Allahu bar buu yidhi, salaad buu galay qabla dukhuuli alfariida, salaadii duhurkii intaysan soo gelin ka hor ayaa salaad waxaa la galay kusuuf, qorax madoobaad baa la galay. Uma daaqa waqtu lfariida, salaaddii duhurkii baa khatar galaya. Wajaba calayhi takfiif, marka waa inuu fududeeyo salaatulkusuufka, inuu fududeeyo si uu salaaddii duhurkii oo u dukado ama salaaddii waajibka u dukado. Baabka ugu dambeeyey kitaabka, baabka gaarna, baabka ugu dambeeyey soo maa jamaca waaya, waa salaatu listisqaa, salaadii waraabdoonka, roobdoon. Istasqa ay bimacnaa dalabu suqyi, waa roobka oo la doono weeyaan. Roob la'aan baa dhacday, abaar baa dhacday, waa la roob doonaya. Sida marka loo roob doona buu ka hadlayaa baabkan, xoogaa yar ku soo aruuray masaa-ishiis. Walistisqaau, waraabdoonku, anwaacu, noocyaal weeyaan. Hal nooc looma roob doono, noocyaal kala gedisan weeyaan. Taaratan, marka qaarkood, yastasqii biducaa, duca ayuu ku waraab doonayaa, fii khudbati aljumcati, khudbada jumcada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam roob wuxuu ku roob doonay isagoon salaatul dujinin buu maarata salaada jumcada ayaa maarata duceeyey calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana waa la waraabiyey. Salaadii ku jira nabigu calayhi salaam, salaada jumcaha jooga, ayaa nin u yimid oo yidhi: "Yaa rasuulallaahi, waxaa weeyaan abaar baa dhacday." Salaadii laftigeedii buu ku roob doonay nabigu calayhi salatu wasalaam, ilahina waa waraabiyey muslimiinta. Arrintaas waa sunna, waa la samayn karaya. Taaratan yastasqi biducaai fi khudbati aljumca, wa dawran, marka qaarkoodna, biducaai, duco, khalfa salawaat, salaadaha gadaashood, wa fi lkhalawaat, qofku markuu keligiis yahay, meelaha maaragtay markuu cidlo yahay, khalawaat cidlada markuu ku jiro, furaada asagoo keligiisana waa waraab dooni karaya qofku ilahay u baryo subxaana wa tacala salaadaha gadaashood keligii, qof walba si gaara inuu ilahay u baryo jala wacala. Wa axyaanan, marka qaarkoodna, wuxuu ku waraab doonayaa bisalaati, salaad jamaacatan, salaad oo jamaaca lagu dukanayo, salaad jamaaca ah oo la yidhaha salaatu istisqaa oo gaar oo loo dukado ayaa la samaynaya. Waa middan baabkan uga jeedno. Wa salaatu istisqaa'i, salaada waraabdoonku, masnuunatun, waa sunno. Waajib miya jamaca mise waa sunno? Waa sunno weeyaan. Sunno maxaan ujeednaa? Maxaa lahaa sunno? Mumkin tarkuha sax, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuh, wixii qofkii sameeye laga ajir siinayo, qofkii ka tagana aan loo qabsanayn ayaa sunna la yidhaha. Soo sax ma? Sunna saas bay u yaqaanaan culimadu, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuh.
Sunno weeyaan. Fa ya'muruhum alimaamu bitawba. Dadka horta imaamka wuxuu leeyahay hala toobad keeno. Maxaan loo toobad keenaa? Liannahu dembiga waxaa ka dhasha xirmaanun can ilmadar, dembigaa abaaruhu ka dhashaan. Dadka waxaa leeyahay marka toobad keena, waa kow. Wasadaqa, sadaqa ayuu amrayaa. Sadaqaduna waxay soo jiidataa naxariista Ilaahay. Waalkhuruuji min almadaalimi, dulmiga in laga baxo. Labadii wax iska qaaday isu celiya, labadii isdulmisay maar dulmiga ka laabtuu leeyahay, leannahu dulmiga addoommada la dulmiyo asna wuxuu keenaa roobka in loo diido dadka ee abaaraha ka dhashaan. Iyo wa musaalaxati alacdaa, dadkii cadowgaa inay heshiiyaan. Iyo wa siyaami 3 ayaami, 3 maalmood in la soomo. Soonka maxaa loo soomayaa? Liannahu qofka saa'imka ahay waxay ka mid tahay dadka ducada Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala. Dadka ducada baryada laga aqbalo ayaa ka mid ah qofka saa'imka ah. Uma dabadeed yakhruju, waa la baxayaa, bihim ayaga, ilaa saxraa, bannaanka ula baxayaa. Fii hiyaabin, dhar buu ku baxayaa, dharkaasoo bidlatin, dharka maaragtay shaqada lasoo labisan maayo, suudad lasoo gashan maayo, dhar qurxoon lasoo qaadan maayo. Waxa weeyaan waa makaanu tadaruc weeyaan. Kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mutawaadic, mutabadilan, mutawaadican, mutadarican, mutakhashican. Nabigu asagoo wata maarata dharka maaratay dhar aan xaraga ahayn ayuu soo baxay calayhi salatu wasalaam, khushuucaya oo ma garanaysa isduleynaya. Marka waxa waaya waqti ducaa la doonayaa. Ruba ashcatha akbara yamudu yadayhi ila samaa yaquul yaa rab yaa rab. Marka bidla waxaa la yidhahdaa thiyaab lmihna, dharka lagu shaqeeyo ayaa la yidhahdaa. Bidladiis wuxuu la soo baxay dhar maaratay iska basaasan ayuu soo baxayaa. Iyo wastikaanatin, xasilooni, iyo wa takhashucin, hogasho, asagoo iskhushuucsinaya oo is hoganaya, iyo wa tadalluna, isagoo isduleynaya. Waxaa la rabaa, ma garanaysaa, istikaana, si deganaansho ah oo ka muuqato maarata khushuuc, oo ka muuqato Ilaahay iftiqaar ila Allah, Alle inuu u baahan yahay, qofkan u dhibtoonan yahay, duruuf haysato ayuu soo baxaya maarata, dhaahiran wa baatinan saa doonaya. Istikaana waxa weeyaan xasilooni, khushuuca waa hogasho, tadallu isduleyn. Walaa yata'akharu axadun, qofna hari maayo oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid oo yastadiicu awooda alkhuruuj inuu soo baxo. Dadka dhan la soo baxaa laleeyahy, qof ma garanaysaa awood u leh inuu soo baxo soo bixiyo. Fayakhruju sibyaan, carruurtaa soo ayaa soo baxaya, wanisaau, haweenkaa lasoo bixinaya, washuyuukhu, duqyaalka la keenaya, liannahu duqyaalka dadkaasi ducadooda in Ilahay aqbalo subxana wa taala. Carruurta dembi ma laha, Ilahay baryadooda maarata subxaana wa tacaala inay roob doonaan baa la doonaya. Wa yusallii bihim ragcatayni, laba ragcadood buu dujinayaa, oo ka salaati alciidayni, labada ciid salaadoodii oo kale ah. Axkaamta salaatu listisqaa waa salaaddii ciidda oo kale. Salaaddii ciidda takbiiraadka si loo takbiiranayay toddobada ahaa iyo lixda ama shanta siba loo takbiirsanaya. Fii cadadi ragcaat, ragcooyinka tiradoona waa sidoo kale, laba ragcay ahayd, laba ragco ciid oo kale. Waa markaa salaad ciid oo kale dujinaya fii cadadi ragcaat, laba ragcadood tiradooda oo laba ragca ah, iyo wa takbiiraati, takbiirooyinka toddoba iyo ma garanaysaa iyo shan, iyo waljahri, kor loo qaaditaanka loo aqrinayo, bilqiraati, akhriska koraa loo aqriyaa, iyo wa fii kownihaa, ahaanshaheeday kala mid tahay, tusallaa, lagu dukanayo, fi saxraa, banaanka lagu dukadaa, sida salaada ciidda oo kale. Xagga axkaamta waa iskala mid weyihiin. Uma yakhdubu, dibeedna waa khudbo akrinaya, bacda salaa, salaada gadaasheed. Salaada ciiddaba waa la khudbayn jira, soo ma? Sidii salaada ciidda oo kale ayuu gadaasheeda khudbo ayuu akrinaya, laakiin mawduuca khudbooyinku waa kala duwan yihiin. Kan waa waraabdoon weeyaan. Uma yakhdubu, dibeed waa khudbo akrinaya, bacda salaa, salaada gadaasheed ayuu khudbo ayuu akrinaya. Wa yuxawilu, waa wareejinayaa, ridaa'ahu, go-is. Go-ana waa la wareejiyaa. Waxa weeyaan waa tafaa'ul ama waa saadaal Ilaahay inuu axwaasha wareejiyo ayaa la saadaalaya. Marka go-a oo wato, yani labadiis darfood waa la kala bedelaya, kor iyo hoosna waa la bedelaya. Saasaad inta u qaataad bedelaysaa go-aaga. Markuu ducaynayo nabigu sameeyey alayh salatu wasalaam, xawala ridaa alayh salatu wasalaam. Wayukthiru listikfaar, dembi dhaaf weydiga weydiisanaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilahay soo yiri istikfaarta ilahay dadkaa ku roob dembiga maaratay laga soo laabto. Wayukthiru istikfaar, istikfaarta ayuu badinaya ilahay dembi dhaaf weydiisiga, waducaa, baryada. Wayatawajah, wuxuu u jeesanayaa, ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeesanaya markuu ilahay baryayo. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadaya, fi ducaai, ducada, Jaacilan asagoo yeelaya dahra yadayhi, labadiisa gacamood dhabarkooda, naxwa samaa. Ducooyin kale saasaa loo ducaystaa, laakiin roobka iyada saasaa loo ducaynaya. Waxaa la dhigayaa roobkii da'ayoo kale maarta kor u qaada, ma garan si xadiiska isku soo aroortay. Nacam, naxwa samaa. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa. Wayadcuu, Cabdiraxmaan, akhri, maxaa tiri? Wayadcuu, waxaa malayn inaan hurday. Wayadcuu ya akhi. Wat sax weeyaan. Wayadcuu ku ducaysanaya biducaa rasuli lah sal lla ly slam, nabiga ducadiisa maxay ahayd? Allaahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Ilaahu inoo gargaar, ilaahu inoo gargaar, ilaahu qawth. Qawthku waa madar, roob ilaahuna sii weeyaan, gargaarkaaga ilaahayo. Cid kale ma garanaysaa la kacsan maayo, awowe loo yeeran maayo, qubuuraha la baryi maayo, ma garanaysaa? Ee Ilaahay baa la baryayaa subxaanahu wa tacaala. Sax maa? Ilaahay baa la baryayaa, ilaahu inoo gargaar, ilahay asaga gargaarka iskale. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, haythan, roob ilaahu naga waraabi, mugiisan ee gargaar leh, roob maaragtay oo gargaar laho, barwaaqo ah ilaahu inoo di. Roobka qaarkood waa cadaab, dil rabo ma waxbuu xaaqa, musiibuu dhaliyaa, laakiin roobka hadda la weydiisanayo waa roob maaragtay mugiis ah, roobkaasoo hanii'an ee waxa weeyaan roob wanaagsan ah. Hanii waxaa la yidhahdaa roob maaragtay barwaaqo leh oo khayr leh, ma garanaysaa? Hani bogaad baa la yidhahdaa Soomaaliga, roob bogaadeed, haa, na bogaadiya oo barwaaqo iyo khayr na siiya ayaa la yidhahdaa. Fakuluuhu hanii'an marii'an, si Ilahi yidhi maarata subxaana wa tacaala. Hani waxaa la yidhahdaa waxaan khayr ahoo bogaad lahoo dhib ka dambayn. Waxaba waxa weeyaan iska cun laakiin ku jiran maysid, cab waxa musiibo kaaga dhalan mayso. Roob maarata marka aan la qaadin oon daad balaayo ahayn oo musiibo ahayn ayaa la yidhahdaa maarata. Hani ay ayib baa la yidhahdaa. Muqiisan, muqiis maxaa idhi? Gargaar leh. Hani'na lagu bogaadsado, khayr laga helo. Marii'an waa eray aad adag, fiirsada. Marii'an oo cirib wanaagsan leh. Marii'an maxmuud alcaaqiba weya, ciribtiisaa wanaagsan. Soo sax maaha? Marii'an mariican oo daaq fiican leh, daaq soo saara. Mariican mina waxa weeyaan waa roobka guga dhasho oo barwaaqada soo bixiyaa la yidhaahdaa, mid maaratay daaq wanaagsan leh. Hadaqan oo dhibca waaweyn, kathiira almaa. Hadaq waa roobka maarata dhibciisu waa weyn yihiin ayaa la yidhahda, biyaha badan, roob biyo badan maarata. Dayib, mujallilan, roobkaasoo ah mid rara geedaha, caleemo ku rara. Jallala alashyaar, geedaha rara oo waxaa weye caleen iyo khayraad barwaaqo maarata. Caaman, roob maaragtay badan oo kala gaara, mid cumuum oo camima kala gaara maa dhulka. Dabaqan ee daboola arlada. Saxan ee shubma, daa'iman ee joogto ah. Roob hayin ah oo joogto ah, mahiigaan ah, oon guurin oo beryo socda, kala qaad lahayn, gee dhulkana ka buuxsamaa, geedan rara. Sax weeyaan. Ma fahamteen jamiica? Marii'an maxaa idhi? Ciribtiisu wanaagsan tahay. Mariicana daaq leh, min aracyi maa yukhriju waqtu rabiic baa la yihahdaa. Arbaca albaciiru ayaa la yihahdaa oo kale, soo sax maaha? Hadaqana maxaan idhi? Dhibca waaweyn, kathiiru lmaa. Mujallilana geedaha caleen ku rara. Yacumu alard. Caamana oo guud ahaaneed waa dabaqan, sida dabaq oo kale daboola. Saxan oo shubma. Saxa almaau waa shubmay weeyaan. Daa'imanna waxa weeyaan mid joogto ah, ha iska joogta oo iska shubmaya maarata daa'iman. Ayib, allaahuma ilaahayow asqinaana waraabi alkaytha, roob ilaahu naga waraabayo barwaaqo.
Walaa tajcalnaa haynaga dhigin min alqaanidiina kuwa quusta, roobka kuwa ku quusta naxariista Allah hanaga dhigin. Allaahuma Ilaahayow, ina bilcibaadi addoommada iyo walbilaadi dhulka iyo walbahaa'imi xoolihii iyo walkhalqi uunka min allawi dhib, min alla'waa'i dhibyaal iyo waljahdi dhibaato iyo wadanki ciriiri maa waxbay ku sugan yihiin, laa nashku aanan u dacwoonin u sheeganayn ilaa ilayka adiga mooyaane. Roob la-aan hadday dhac roobka, haddii roob la waayo oo ma garanaysaa abaari dhacdo, abaartu waxa weeyaan xayawaanka waa baabi'in, makhluuqa kale waa baabi'in, dhulkana waa baabi'inaysaa maarta. Marka waxaa leeyahay Ilaahayow, addoommadii iyo dhulkii iyo xayawaankii daaqayay iyo uunkaagiiba duruuf adag iyo dhib baa la soo gudboonaaday iyo ciriiriye, adiga on baa kuu dacwoonaynaa Ilaahayow, cid kale u sheeganayna malaha, adiga kuu sheeganaya. Ee allaahuma ambit lana nala zarc, Ilaahu dhaladkan dhulka nooga soo saar, geedaha iyo miraha iyo dhaladka dhulka soo saar. Zarciga waa maa yakhruj min alard, soo sax maaha? Wa adira lana darca, candhooyinkana Ilaahu noo darari. Darar ma taqaaneen? Candhadana noo darari maxaa loo jeedaa? Caano maarta fara badan, xayawaan ma allaha noo geey, ariga iyo lo'da iyo geela iyo ha darareen, soo sax maaha? Wasqinaa, Ilaahu inaga waraabe, min barakaati samaa, cirka barakadiisa, caadadka barakadu ilah naga waraabe roob. Wa ambit lanaa, Ilaahu noo soo dhali, min barakaati alardi, dhulka barakadu nooga soo saar. Waxaa dhici karta dhulka roob inta ku do-o inaan mirna ka dhalan hadduu Ilahay doono subxaana wa tacaala, laakiin roob oo baraka leh Ilahuna sii. Allaahuma arfac, Ilaahu naga qaad, canaa annaga aljahda, dhibka naga qaad, waljuuca, baahida naga qaad, walcurya, qaawanaanshadana naga qaad. Dhulkuna waa qaawanaanaya, dadkuna waa qaawanaanaya haddii roob la-aan noqoto. Ilaahu ma garanaysaa? Aljahd waa dhibka, juuca waa baahi, alcura waa curyana waa maarata qaawanaanshaha. Wakshif, Ilaahu fayd, canaa annaga xagganaga, min albalaa'i, balaayada, musiibooyinka, maa wax laa yakshifu uusan faydayn hayruka, adiga cidaan ahayn. Intaan ducadii nabiga ay weeyaan calayhi salatu wasalaam. Imaamu Shaafici saan riwaayadan buu soo arooriyey. Ma ku aragtiin mid la leeyahay awowow roob nasiih ama hebelow maaratay aan ku gacmaha kuu taaganay, adigu maarata noo soo gurmo? Ma ku aragtaa? Ducadii rasuulku saas, Ilahay baa la baryayay subxaana wa tacaala. Laakiin maarata basharka ayaga waxa weya ninkii joogaaba saas oonku ahayn la had baniaadamku musiim waay baniaadamku. Marka ninka rabbi leh rabbi unbuu baryaa subxaana wa tacala, laakiin meel kaloo loo cararo ma jirto. Qof Ilaahay leh ma harto inaa cid kale loo cararo maa. Hal ducada nabiga ku arag cid kaloo la baryayo maarta ama gacmaha loo taaganayo ama awow la kacsanayo. Wakshif cana min albalaa'i maa laa yakshifu gayruk, saas ule waxa weya Ilahu balaayada naga fayd cid aysan faydi kara adiga mooyaane, cid kaloo faydi karta malaha koonka. Allahuma inana nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allaahuma Ilaahayow, inaa anagu nastakfiruka, waa kaa dembi dhaaf weydiisanaynaa, inaka adigu dhab ahaantii kunta waxaad khafaaran kii dembidhiga dhaaftaan badan. Ee fa arsil dir asamaaa roobka calaynaa dushanada midraaran asagoo shubmaya maarta roob inoo shub. Fa arsil dir asamaaa ay almatar ayaa loo jeeda hadda, caadadka Ilaahu noo soo diray calaynaa dushanada midraaran madarin. Wayusalluuna way dukanayaan fii ayi waqtin, waqti kasta oo shaa-u ay doonaan. Salaada ciidda waxay uga duwan tahay salaadan, waqti kastaa la dukan karayaa, laakiin ciiddu waqti bay lahayd go-an. Wayusalluuna way dukanayaan fii ayi waqtin shaa, waqtigay doonaan oo min leylin habeen ah aw nahaarin maalin ah, waqtigay doonaan bay dukanayaan salaada istisqaha. Wayusalluuna way dukanayaan haaniyan mar labaad, wa haalisan mar saddexaad, low lam yumdiruu haddaan loo madarayn, low lam yumtaruu haddaan loo madarayn way ku celinayaan. Macnaheedu ma ahan hal mar haddii la roob doono bis khalaas ma ah, waa in lagu celiya, waa in la biisaa, waa in markaa lagu celiya haddaan roobka di'inin. Wayusanu waxaa la suneeyaa alburuuza in loo soo banbaxo liawali matarin, roobkan ugu horeeya, fi sanati, sanada da'a. Haddii dadku roob doonaan Ilaahay barwaaqo keeno, roobka ugu horreeya soo da'a, waxaa loo doonayaa in maarata dadku soo baxaan oo ku mayrtaan oo farxaan kan ugu horeeya sanadka marka ugu da'aya. Wayusanu alburuuza liawali matarin fi sana, Iyo watakashufu lahu, asaga in loo faydo jirka, maa meel in loo faydo cada alcawrati, cawrada aan ahayn, ee liyusiibahu, inuu ku do-o daraaddeed. Nabigu calayhi salatu slam markuu roobku soo da'o, waxa weeyaan intuu marada dhigtuu maarata ayuu maarata roobku dhulkiisa ayuu isku di'i jiray. Markaasuu dhihi jiray: inahu xadiisu cahdin birabbihi, waqtigiisa cusub xagga rabbi uu ka yimid, ayuu nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunno yaa caafimaadna waa leeyahay xagga alle, waa nadiif weeyaan. Waanzalnaa min asamaai maaan dahura, biyo daahir ah weeyaan oo nadiif ah weeyaan biyahaas cirku. Marka wuu ku dukanaya iyo shukri nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuu saa samayn jiray. Marka waa sunno in laysu faydo cawrada le maya isagoo roobka ugu doo. Wayaquulu, waxuu odhanayaa: allaahuma Ilaahayow, sayibna, Ilaahu noo roobay, sayiban, roob naaficanna anfaca. Mudirnaa, waa naloo roobeeyey, waa naloo di'iyey, bifadli illaahi, Ilaahay galladiisa iyo waraxmati, naxariistiisa. Gallad alle iyo fadli alle iyo naxariistii baa nalagu di'iyey. Wayadcuu, waa ku ducaysanaya, bimaa shaa, wuxuu doon, leanna waqtiga roobku da'ayo waqtiyada waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo. Marka qofku inuu ducaysto waqtiga roobku da'ayo. Wayusabixu, waa tasbiixsanayaa, cinda alracd walbarqi, onkodka iyo biriqda iyo hilaaca markay dhacayaanna qofku waa tasbiixsanaya. Yusabixu aracdu bixamdih, sida quraanku ku yidhi. Walaa yasubu riixa, dabaysha caayi maayo. Hadday dabayl adag soo dhacdo in lau caayo lama ogola. Walaa yasubu riixa, dabaysha ma caayayo, idaa casafat, hadday dabayshu soo dhacdo, dabayl adag baa timid, inuu maarata caayo lama ogola, qofka hadal xun uu yidhaahdo. Bal yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma Ilaahayow, inii anigu asaluka, waan ku weydiisanayaa, khayraha, khayrkeeda dabaysha ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa fiiha, waxa ku jira oo khayr ayaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa ursilat bihi, waxa lala soo diro oo khayr ah ayaan Ilah ku weydiisanaya. Dabaylaha qaarkood waa naxariis weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wa arsalna riyaaxa lawaaqix. Qaarkood waxaa loo diraa dhulkaba inay bacrimiyaan, roobka inay sayraan. Qaarkood waxa weeyaan waxay ka horeeyaan roobka soo socodkiisa, saxan saxa udgoon bay keenayaan, ma garanaysaa, bushran bayna yaday raxmati. Marka kooxdaas Ilahay naxariista la weydiisaa, waxa la yihahdaa: law dabayshaan mid khayraad ka dhig. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shariha, sharteedan kaa magangelaya dabaysha, wa shari maa fiiha, waxa ku jira dhexdeeda oo shar ayaan kaa magangelaya, iyo wa shari maa ursilat bihi, waxa lasoo diro shar ah. Ummadaa lagu halaagay dabaylahan, eber looga dhigay. Qaarna waa shar, qaarna waa khayr. Marka Ilahay khayr kala weydi, sharta ka magangal. Waman ictaqada, qofka rumaysta, ana axadan, cid oo duuna Allahi, Ilaahay sokadiisa ahaaday, huwa almumdiru, inuu roobka keenay xaqiiqata dhab ahaan, kafara, waa kufriyey, fasaara murtadan, diintana ka baxuu noqonaya. Waa ijmac masaladan culimada agtooda. Qofkii aamina roobkan Ilaahay cidaan ahaynaa keenta, murtad buu noqonaya maarta, diinta islaamkana wuu ka baxaya. Asbaxa min, nabigaa yiri alayh salat, roob asagoo soo da'ay maalintii Maka duleedkeeda isagoo jooga, Xudaybiya ayuu joogay, oo uri: asbaxa min cibaadii mu'minan biya wa kaafirun bi. Addoommadii labay u qaybsameen, qaar igu kufriyey iyo qaar rumeeyey. Qofkii xalay yiri roobkan da'ay Ilaahay fadligiisana ku diiyey, barwaaqada Ilaahay, waa rumeeyey. Qofkii yidhi xidigihii baa isla degayo, wadaamagooyihii waa xirihii waxbaa isla socdayo noo roobeeyey, xidigahan roobka noo keenana, Ilah waa u kufriyey buu yiri subxaana wa tacaala. Qofkii yidhahdo mudirna binawi kada, xidigaas sababtiisa noo ku roobeeyey, iyo qofkii yidhahdo awoowo daraadiis baa roobkana loo siiyey, waa isku mid weeyaan. Waxa weeyaan waa arrintaas waa masale khatiir ah weeyaan caqiidada xaggeeda. Waa qofkii Ilaahay baa naraysiiyey subxaana wa tacaala, awoodana iska jala wacala. Waman ictaqada ana axada duna Allah huwa almubdiru xaqiiqatan saara kafara fasaara murtada. Waida isdaadat alamdaaru, roobyaalku hadday faraha ka bataan oo wakhiifa looga boqo minha roobka adarara, baa dhibaato looga boqo, roobka hadduu faraha ka batee inuu wax kharibo looga boqo. Cabdiraxmaan, maxaa tiri? Caalam kale aada soo maha. Waidaa zaadad, akri. Waidaa zaadat alamdaaru, roobyaalku hadday kordhaan oo wakhiifa minha darar, dhib looga boqo, fa sunnatu an yaquula, sunnadu waa inuu yidhaahdo: allaahuma xawaalaynaa, Ilaahu gaararkanaga ku di'i, ayuu leeyahy maarta, walaa calaynaa, dushanada ha ku di'inin. Allaahuma Ilaahayow, cala adiraab, Ilaahu buuraha noogu di'i, iyo wal aakaami, taagaga dhulka meelaha taagan oo koraysaay roobka ku da'ahay, Hawadeedaa fiican iyo dabaysheeda, marka geeda fiican ba ka soo baxee, buuraha iyo togaga iyo wa buduuni alawdiyati, waadiyaasha calooshooda Allow noogu shub, waa kayd weeyaan. Iyo wa manaabit shajari, geedaha meeshay ka dhashaan iyo geedaha asalkooda, salka geedaha iyo meelahay ka dhashaan Allow noogu shub, ayuu nabigaa yidhi calayhi salatu salaam. Roobku inta ku da'ay oo faray ka batay, nin saxaabiyaa u yimid maalin jumca isagoo jumca khudba akrinaya oo yidhi: "Raa rasuulullah, xoolihii waa halaagsadeen, dhulkii waa baaba'ay, jidadkii waa go'een, Alla noo baray." Markaasuu nabigu rasuulka Ilaahay baryey, roobkii baa bilowda maalintii jumcadii. Jumcadaas laga bilaabo ilaa jumcadii kale waa socda. Jumcadii kale markuu nabigu asoo khudbaynaya, ninkii laftigiisaa yimid, asuu: "Yaa rasuulallah, xoolihii baaba'e, roob baa qaaday, waxa weeyaan meel la galo ma laha, Ilaahay noo bari inuu naga qaado roobkan." Nabigu marka idaabtiisa waxaa ka mid ah, "Ilahu naga qaad ma dhihine, Ilaahu allahuma xawaalayna walaa calayna," bir maarta, Ilaahu gaararka noogu di'i iyo maarata tugaga noo buuxi, buuraha noogu di'i, maarata meelaha taagtaagga noogu shub iyo geedu meeshay ka dhashaan. Nabigu waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahay, markuu nabigu saa u duceeyey, salaaddii aan ka baxnayba qorax baan ku socnay buu maarta. Markii waxa weeyaan waa ka wareegtay meelahaas Ilah ugu shubay subxaana wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay timaado, saasaa Alla loo barya. Allahuma xawaalayna walaa calayna baa leeyahay. Allahuma cala adhiraab, dhiraabtu waa buuraha yarkaa dushooda inuu ku shub, aakaamna waa taagaga, iyo wa buduuni awdiyati, togaga calooshooda Ilaahu noogu shub, wa manaabit shajar, makaanu nabti shajar, geedu meesha ka dhashaan iyo dhulalka ay ka yimaadeen salkooda Ilahu noogu shub. Saasaa lagu ducaysanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah